Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, Ramadaan kariim, taqabal Allahu mina wa minkum lisaalix alacmaal. Halkan waxaan u safraystay inaan ka hadlo laba qodob keliya: kulanka xiisaha badan ee caawa Barcelona iyo Osasuna. Kulankaas Barcelona caawa maxay uga dhigan tahay haddii ay guulaysato? Dhaawacyada ciyaartoyda aan available ka ahayn kulankan iyo ciyaartoyda xaadirka ee caawa kulankan safan doona. Sidoo kale waxaan rabaa inaan ka hadlo waa kuma shanta ciyaartoy ee ka tegay kooxda Liverpool kuna biiray Real Madrid. Shanta ciyaartoy maxay kala ahaayeen iyo guulihii ay ku gaareen intii ay ku sugnaayeen kooxda Real Madrid? Iyadoon ognahayna ciyaaryahan Alexander Arnold uu hadda uu ka tegayo kooxda Liverpool kuna biirayo Real Madrid. Labadaa qodob baan rabaa inaan ka hadalno. Intaa aan faahfaahinta aan u gudbin, asxaabta sharafta waxaan ka codsanaya inay pagekeena YouTube-ka subscribe saaraaneen, like-ta iyo share-ta iyo commentigana noogu helisaaneen. Sidoo kale waxaan rabaa commentiga inaad kusoo qortaanin Barcelona iyo Osasuna guusha cidda guulaysanaysa, saadaasha kulankaas cidda ay guushu raaci doonto inaad commentiga kusoo qodhaanin baan rajeynayaa. Ciyaaryahanka Liverpool Alexander Arnold oo 26 jira baa layidhi waxa uu ku jiray baa layidhi buugaagta taariikhda kooxda Liverpool in ka badan 20 sano, laakiin hadda waxa u muuqdaa in uu soo afjarayo xidhiidhkii dheeraa uu kula jiray kooxdiisa Liverpool kuna biri doono kooxda Real Madrid. Haddaba waxaan rabnaa inaan ogaano shantii ciyaaryahan ee kooxda Liverpool kusoo barbaaray oo kusoo caanamaalay oo wakhtiga badan soo jiray, kadibna ku caasiyey oo ka tegay oo kooxda Liverpool ku biiray, kooxda Real Madrid ku biiray ayaan leenahay. Ayaan rabnaa inaan soo qaado. Waa shantii ciyaartoy ugu muhiimsanaa oo kooxda Liverpool yaraannimo kusoo barbaaray oo Liverpool lafdhabar u ahaa, kadibna ka tegey oo ka doorbiday inay ku biiraaneen kooxda Real Madrid. Haddaba shantaa ciyaaryahan maxay ahaayeen? Waxa ugu horreeya ciyaaryahan Stephen McManaman, ciyaaryahankii la oran jiray. Ciyaaryahanka McManaman waxa uu ka qalinjiyey baa leeyahay akaadimiyadda Liverpool, kaasoo qandaraaskiisu uu dhacay ka hor inta uusan Premier League ka tegin, La Ligahana uusan ku biirin oo kooxda Real Madrid uusan aadin. Qandaraaskiisii markii uu dhacay uma uusan saxiixin kooxdiisa qandaraas cusub ee toos wuxuu ugu biiray baa leeyahay kooxda Real Madrid, kaas oo markaa xiiseynaya leeyahay raadinta koobab iyo abaalmarino shakhsi ah. Sidaa daraaddeed ayuu kooxdiisa Liverpool ku soo barbaaray oo ku dhasho kusoo koray uga tegay baa leeyahay. Laakiin nasiib wanaag isaga baa leeyahay tallaabadaasi waxay u ahayd baa leeyahay guul la taaban karo baa leeyahay. 4tii sano oo uu ku sugnaa baa leeyahay kooxda Real Madrid, waxa uu McManaman kula guulaystay laba koob oo La Liga ah iyo laba koob oo Champions League ah. Waxa uu xataa waxaa leeyahay dhaliyey gool ka mid a goolashii saddexdii gool ay ka dhaliyeen Real Madrid, Los Blancos ay ka dhalisay guushii ay ka gaartay Valencia labadii Champions League 2000 ay ka qaadeen. Saddexdii gool mid ka mid ayuu dhaliyey ciyaaryahankaas. Marka McManaman ka tegitaankii Liverpool isaga waxay u ahayd guul bay u ahayd, oo Real Madrid kuma uusan khasaarin. Laba koob oo La Ligaha iyo laba koob Champions League ayuu kula guulaystay. Waqti fiican ayay 4taas sano ay u ahayd. Sidoo kale ciyaaryahankii weynaa ee Michael Owen oo ahaa ciyaaryahan sidoo kale ku soo barbaaray kooxda Liverpool, lafdhabarna u ahaa kooxda Liverpool, ayaa isaguna isaga hayaamay kooxdiisii Liverpool kuna biiray kooxda Real Madrid iyo Bernabeu. Haddaba Michael Owen waqti badan kuma uusan nagaan kooxda Real Madrid. Waxa uu dhaliyay baa leeyahay 13 gool 36 kulan uu u saftay Real Madrid. Laakiin qirashadiisa baa waxa uu qirtay inuu ku dhibtooday la qabsiga La Ligaha ama Spain ba inuu la qabsado ayuu ku dhibtooday. Xabi Alonso baan leeyahay, ciyaaryahan Xabi Alonso oo isna ahaa ciyaaryahan muhiim u ah khadka dhexe kooxda Liverpool, waana ciyaaryahanadii kula soo guuleystay Champions League 2005tii Istanbul, wuxuuna u ahaa lafdhabar Liverpool. Isaguna sidoo kaleeto waxa uu ka hayaamay kooxdiisii uu yaraantiisii kusoo barbaaray, uu kusoo koray, waqtigiisa ugu qurux badnaana uu kusoo qaatay yaraantiisii, isagoo jeclaystay inuu ku biiro kooxda Real Madrid. Ciyaaryahankan khadka dhexe ee Alonso ayaa wuxuu ahaa mid heer sare ah baa la yidhi, wuxuuna si heer sare ah ula qabsaday baan leeyahay kooxda Real Madrid iyo nolosha Spain ba. Xidiga hore ee Real Sociedad iyo Liverpool wuxuu noqday baa leeyahay shakhsi saameyn ku leh baa leeyahay kooxda. Keliya hal mar ayuu kula guulaystay horyaalka, si kastaba ha ahaatee hal marna wuxuu kula guulaystay UEFA Champions Leagueha ka hor inta uusan aadin dhankaas iyo Bayern Munich. Ciyaaryahankaasuna isaguna Hal Champions League iyo hal horyaal ayuu kula soo guulaystay. Waqti fiican oo qurux badan ayuu kusoo qaatay, lafdhabar ayuuna u ahaa waqtigiisii uu ku sugnaa kooxda Real Madrid. Sidoo kale ciyaaryahankii goalkeeperka ahaa la oran jiray Dudek, halyeygii Liverpool ee Istanbul ayuu ahaa. Halyeygaas waxaan ku xasuusanaa ciyaartii AC Milan iyo Liverpool 2005-tii. Wuxuu ahaa badbaadiyihii goolashii goolkulaadadii ay ku soo laaday kooxda AC Milan. Halyeygii Liverpool Istanbul ayuu waagaa noqday, ku guuleystihii kooxdiisa kula guuleystay Champions League 2005-tii ayaa sidoo kale baa leeyahay ka soo kicitimay dhankaas iyo Anfield, isagoo u soo jihaystay dhankaas iyo Bernabeu. Goolhayaha reer Poland waqti qurux badan kuma uusan qaadan kooxda Real Madrid. Waxaa la leeyahay waxaa keliya uu u saftay laba kulan oo keliya intii uu ku sugnaa baa leeyahay. 4 xilli ciyaareed uu ku sugnaa, laba kulan keliya ayuu u saftay. Inkastoo uu kula guuleystay hal horyaal iyo hal Copa del Reyga ah iyo Spanish Super Cup, laakiin isagu waqti fiican oo qurux badan kooxda Real Madrid kuma uusan qaadan. Laakiin wuxuu ka mid ahaa ciyaartooydii ka tegey kooxda Liverpool ee u hayaamay Bernabeu. Sidoo kale ciyaaryahanka shanaad wuxuu ahaa Alvaro Arbeloa. Ciyaaryahankan wuxuu ahaa baa la yidhi ciyaaryahan isaguna daafaca oo lafdhabar u ah kooxda Liverpool, waaye qurux badanna kusoo qaatay kooxda Liverpool, laakiin isaguna waxa uu u hayaamay halka iyo Bernabeu. Waxa uu kula guulaystay La Liga hal maraa, laakiin waxa uu kula guulaystay baa leeyahay Champions Leagueaha oo laba jeera iyo laba koob oo ka mid ah kooxaha koobka adduunka, UEFA Super Cupka koobka la yidhaahdo ayuu laba jeer kula guulaystay, iyo laba jeer oo Champions League ah iyo hal horyaalka La Ligaha ayuu kula guulaystay. Waqti qurux badan ayuu kusoo qaatay. Haddaba ciyaaryahankan hadda kusii jeeda ee Alexander Arnold maxaad u rajeynaysaa? Maxaad isleedahay waa kula guulaysan doonaa? Ma wuxuu noqon doonaa sidii McManaman oo kale ciyaaryahan ku guulaysta Bernabeu, mise wuxuu noqon doonaa ciyaaryahan sida Michael Owen oo kale noqdo oo waqti yaroo kooban kusoo qaato, dib iska soo laabto? Taas idinkaa idiin deynaya, asxaabta sharafta. Intaasaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Ha ilaawinina inaad YouTube-keena subscribe saadhaanin, like-ta iyo commenting inaad noogu helisaanin. Aad baan idiin salaamaya. Salaama. Caawa waxaa jira kulan xiiso badan oo ka tirsan La Liigaha Spain, kulankaasoo caaway ay wada ciyaarayaan Barcelona iyo Osasuna. Barcelona kulankaas kulan baaqi ah buu ahaa. Saan la socono, Barcelona iyo Real Madrid waa isku dhibcood, min 60 dhibcood ayay leeyihiin, laakiin Barcelona kulankan ayaa baaqi u ahaa. Caaway Barcelona haddii ay guulaysato, waxay uga dhigan tahay inay hoggaanka La Liigaha horyaalka ay la wareegayso, saddex dhibcoodna ay ku qabanayso. Kulankan waa kulan aad u xiiso badan wey, iyadoo aan la socono Barcelona inay kulankan kulankii ka horreeyay Atletico Madrid ay 4 gool iyo 2 ay kaga soo adkaato, weliba afarta gool ay gadaal ka yimaadeen, iyadoo kulankaas u ahaa kulan aad u xiiso badan, Barcelona na soo bandhigay awooddeeda weerar. Caawa haddaba kulankaas Barcelona iyo Osasuna, ciyaartoyda xaadirkaa caawa kulankan la heli karo maxay yihiin? Waxaa la leeyahay ciyaaryahanka Marc Andre Stegen iyo Marc Bernal, labada ciyaartoy waxaa leeyahay lama heli karo oo ilaa iyo xilli ciyaareedkan oo dhan inay maqnaadaanin ayaa la rajeynaya. Sidoo kale waxaa leeyahay ciyaaryahanka Andreas Christensen oo daafac ahaa isna weli lama heli karaa leeyahay, kulankan wuu ka maqan yahay, halka Marc Casado uu dhaawac kusoo gaaray ciyaartii Atletico Madrid ay ka badiyeen, sidaasna uu ku seegayo kulankan. Sidoo kale ciyaaryahan Pau Cubarsi, ciyaar kale ciyaaryahan leeyahay daafaca, ayaa isna ku dhaawacmay kulankii Spain, balse dhaawaciisa waxaa leeyahay waa dhaawac fudud, kulankaana inuu ciyaaro ayay u badan tahay. Tababaraha Barcelona ayaa sidoo kale sheegay in ciyaaryahan Raphinha iyo ciyaaryahan Araujo midkoodna suurtagal ahayn inuu qorshihiisa kusoo darsado, maadaama ciyaaryahanka Braziliyaanka iyo ciyaaryahanka Uruguayaanka labadooduba ay ka soo qayb qaateen kulamadii qaramadooda, welibana ay soo daaheen oo aysan suurtagal ahayn inay caawa kulankan kusoo bilowdaan labadooduba, maadaama ay daalan yihiin, safar dheerna ka yimaadeen, kulamadii qaramadoodana ay wada safteen oo ciyaareen. Marka iyagana inaysan available ahaan doonin ayay u badan tahay. Inta kale ciyaartooyda Barcelona, Lamine Yamal, Lewandowski, Gavi, intaa waxaa la rajeynaya inay kulankan kusoo bilaaban doonaanin. Kulankaana Barcelona wuxuu noqon doonaa kulan muhiim u ah, maadaama ay kulankan ay xaqiiqsanayaan inay horyaalka ay saddex dhibcood kula wareegi doonaan. Haddii laga adkaadana, waxay joogi doonaan booskooda inay Real Madrid ay barbaro dhibcaha ay ahaadaaneen.